Ay bishu tahay 9 bishii sideedaad 2022-ka, waxaan xaggan iskugu nimidnay anagoo ah xildhibaano saddexa iyo xildhibaan hore Xasan, inaan dareenka iyaga aan halkan ka gudbino, isla markaana fariin u dirno bulshada na soo dooratay aan matelno ee degmada Boorama, fariintaasoo ku saabsan nabadgelyada guud ahaan doonida oo ah qodobka koowaad ee nolosha in la wada ilaashado. Marka hore waxaan kan amaan jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha kulanka uu ugu baaqay labada guddoomiye, labada xisbi mucaarid guddoomiyaashooda ahayna iska arkaan mudaharaadka ay mucaaridka ku baaqeen. Waxaan leeyahay waa tallaabo odatinimo. Waxaa kaloo aan ku ammaanaya guddoomiye Faysal inuu ka soo qayb galay kulankaasi. Waxaana jeclaan lahaa guddoomiyaha maqnaa inuu yimaado oo dee kulanka soo fadhiisto. Iyagana waxaa saaran mas'uuliyaddii ay qaadi lahaayeen laysla garto. Dowladda xukuumaddana mas'uuliyad baa saaran. Marka in bulshada la wada dhowro amnigeeda iyo xasiloonideeda oo wax kasta oo dhib ama dhibaato keenaya meel looga soo wada jeesto ayaa saaran. Dhabtii dibadbaxu waa xaq dastuuriya, dastuurkaa ballan damaanad qaaday in dadku muwaadiniintu ay ra'yigooda ku cabiri karaan, dareenkooda ay ku cabiri karaan mudaharaad salmiya. Laakiin mudaharaadka salmiga ah ee uu dastuurku sheegay, waxa sida loo mudaharaadayo iyo sida loo soo dibadbaxayo iyo halka la marayo iyo meesha la iskugu imanayo noocu yahay ogolaansha laga qaataa wasaaradda arrimaha gudaha, iyadaana bixisa bermidka ama ogolaanshahaasi in dibadbaxaas uu baxo, uu dhaco. Dibadbax marka laga yimaado, khasaaraha ugu yar uu keenaa waa mid maaliyadeed. Marka laga yimaado naf baxda oo de ama halis kale uu keeno intaa ka badan, waxa ugu badan waa mid dhaqaalaha maalin walba socda inuu joojiyo uu xayiro. Markaa mas'uuliyad baa saaran cidda waa dibadbax baan samaynaa, dareenkayga cabiranaa leh, in khasaare kasta oo ka dhasha mas'uuliyaddeeda ay u caddahay oo ay og yihiin. Marka waxaan leenahay mudaharaad rabshad wata ama dhibaato keeni kara, qofkii soo abaabulayna waxay ku noqonaysaa mas'uuliyadda inuu tunka ku qaato. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa oon leenahay waxaad ilaashataan nabadgelyada iyo xasiloonida oo ah takula ee Somaliland maanta ay ku faanto, taqula ee adduunka ka iibgeyso. Ta labaad, dimuqraadiyadda waa midda labaad een ummadda u sheegno, laakiinna midda koowaad ee Somaliland ammaanteeda way leedahay horta waa nabadgelya xasiloonida degmadaas ay ku nooshahay. Qodobka labaad een doonaya inaan bulshada u caddeeya waxa weeyaan arrintan isfahan waa ku jira furista ururada iyo axsaabta. Horta furista ururadu dee waa mid xeer ujideeyey oo bannaan oo 10kii sanaba in mar furo ay tahay. Reer Awdalna gaar ahaan in ururada la furo faa'iido weyn baa ugu jirta. Waxa uu faa'iidada ugu jirtaa waxa weeyaan inay yimaadaan masraxii dalka siyaasadeed, inay ku tartamaan jagadii ugu sarreysay ee dalka. Markaa waa fursad siyaasiya oo reer Awdal gaar ahaan u bannaan oo taabanaysa. Taana waxaan doonayaa inuu iftiimiyo oonan u sheego dadka inayna isku lamaanayn xisbiyada mucaaridka dibadbaxa ay ku baaqeen iyo furista ururadu ay ururadu furan yihiin, xeerkiisii dhammaystiran yahay, hawshiisii bilaabantay, diiwaangelintiisii dhawaan dhammaanayso, howlihii labaad ee feeskii labaadna loo gudbi doono. Markaa guud ahaan taana waxaan doonayaa inaan reer Awdal sheego in badan bay reer Awdal ay ka caawanayeen oo ilahay waxaan ka maqannahay siyaasaddii. Maanta furista ururadu waa fursad ay ku iman karaan in ay soo fadhiistaan miiska lagu gorfaynayo talada dalka. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo gobolkan, weliba gaar ahaan gobolkan ka socota oo urur furanaysana in la soo dhoweeyo. Iyadna waanu dadka fariintaa waanu diraynaa. Waxaa kaloo ugu dambeyn dadka u sheegaynaa ay fariinta daarneed waxay ahayd in la ilaaliyo nabadgelyada, inaan dheg jalaq loo siin wax kasta oo buuq dhalinaya. Waxaan u soo jeedinaynaa in ciidamada nabadgelyada lala shaqeeyo ee nabadgelyada ilaalinaya, hadday tahay habeen iyo hadday tahay maalinba, in lala shaqeeyo oo wixii dhib keenaya la tilmaamo oo loo tilmaamo halkay dhibaatadaasi ciddi soo aabulaysa oo la garab taagnaado inta hawshaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore aad iyo aad waxaan salaamayaa asxaabtayda xildhibaanada golaha deegaanka ee ila fadhiya. Aan mabdiyan ka wada aaminsannahay in mudaharaadka salmiga ah ee aanan rashbad, aanan dagaal iyo rashbad aanan ku jirin inuu dhacay waa wax dastuurka iyo sharcigu sheegayo oo xeer baa mideeyey kaa inuu dastuurkeenu damaanad qaadayo in qof kastaaba uu banaanbax samayn karayo, laakiin si nabadgelyo ah oo xeerku siduu xeer 51 noo sheegayo inaad wasaaradda soo martid oo habkaa la maro sida Rabiile sheegayo, taa waan isla aaminsannahay. Laakiin anu halkan maanta waxaan iskugu imanay xildhibaanada iyada iyo egas xildhibaankii hore, waxaan iskugu imanay inaan dadkayga iyo bulshadayada u baraarujino laba qodob. Qodob waxa weeyaan qodobka ah nabadgelyada degmada. Nabadgelyada degmada siyaasad ahaan annagaa ka mas-uula iyo ciddii ma garanaysaa qaabilsan, haddii taliyaha qaybta yahay, hadduu guddoomiyaha gobolka yahay, hadduu guddoomiyaha degmada yahay. Annaga waxay naga saaran yahay ummadayada na soo dooratay inaan gaadhsiino wax alla wixii riskiyo dhib ku keenaya, inaan ummadayada wacyigelin u samayno, aan odhano waar alla wixii dhib inooga keenaya ee foolxumiyo degmada inaga khalkhalinaya dhan ha ka wada marno oo han ka wada istaagno. Taasi waa qodob waxay halkaan soo fadhiisiiyey. Taasi waa mid ka mida weeyaan. Qodobka labaad waxa weeyaan, qodobka labaad waa urur siyaasadeedkii weeyaan. Urur siyaasadeedka sidaa Rabiile ka dhawaajiyey, urur siyaasadeedka waxay dani inoogu jirtaa haddaynu nahay degmada gobolka Awdal, waxay dani inoogu jirtaa ururadu maanta marka diiwaangelintii la siiyey ee la furaay, haddii doorashadii ururada la geli waayo oo madaxweynaha lagu qasbo inuu doorashadii aanay suurtagalba ahayn oo 120kii maalmood baan ku jirno in doorashadii madaxweynaha inuu qabto, doorashadii dastuurku dee sheegaya caadiga ahayd madaxweynaha inuu qabto lagu qasbo, waxay naga lumi doontaa jaanis ah, waxay naga lumi doontaa ururada maanta la furayaay. Wuxuu fursad inoo siinayaa markaan tartanka galna iminka ururada aynu soo baxno ee aynu xusbi noqono, gobolkeena urur ka mid xusbi u soo baxo, inuu deg deg ku noqon karayo ama fursad u heli karayo inuu madaxweyne isku sharxi karayo, inuu tartankii madaxweynaha gali karayo. Haddii laakiin iminka sidaa cadaadisku jiro ee madaxweynaha lagu qasbayo in isagoo ururadii xeer furay dee in haddana doorashadii madaxweynaha uu qabto lagu qasbayo, ururadu wax alla wax furitaankaygu macna u soo kordhinayaan ma jirto. Waayo haddii doorashadii madaxweynaha la qabto, ururadu 7 sanoo dambe ayay sugi doonaan, 7 sanoo dambe sugi doonaan doorashada madaxweynaha soo socota dambe ayaa musharaxnimadooda ugu soo sokeynaysa. Laakiin maanta waxaa fursad u arkaya bariga iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba waxaan fursad u arkaynaa ururada aan furaynayna maanta ee lagu dhawaaqay la furay inay inoo dhaweynayso maslaxaddii siyaasadda iyo kursigii dalka looga talinayay inaad si deg dega oo fursada aan ugu gudubno. Taasi waa jaanis bariya galbeedba soo maray. Waxaan leeyahay bariya galbeedba ha ku dagaalamaan, hana ku ma garanaysaa, hana u mudaharaadaan ururada inaana si sharci darraa aanan loo joojin. Qodobkayga labaadaan ku darsanaya waxa weeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan fari faraya, anigoo ka soo baxay xisbiyada mucaaridka, xisbiga UCID ka soo baxay welibana, ma ogoli, raallina kama yihi in wax rashbada ama wax dagaala ama wax fidmaa degmada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga qabto oo mucaaradku welibana ay u horseedaan in dalka dib 1991 dib loogu celiyo. Taa kama aqbalayno, mana yeelayno. Madaxweynaha fariintan faraya waxa weeyaan, madaxweyne, qaranka waxa ugu sarreeya waa sharciga. Sharciga cidda ilaalisa, in cidda ilaalisa la doonayaana waa adiga. Madaxweyne, waxaan baaqayga kusoo gaarsiinayaa, ha dhegaysan suldaan, ha dhegaysan nin siyaasiya, ha dhegaysan nin caaqilo oo doonaya inuu dalka si caaqilo, sidii caaqilnimadii dee 1991kii in loo maamulo doonaya, ha dhegaysan. Madaxweyne, sharciga dalka wuxuu kaa rabaa sharcigu inaad u hiiliso ana ilaaliso. Waxaanu doonaynaa britole markaan mustaqbalka madaxweyne iyo meel ka sarraysaan hiigsanno, sharcigaad ilaalisay inaan dalka ku maamulno ayaanu doonaynaa. Madaxweynaha taasaan baaq u diraya. Xisbiyada mucaaradkana waxaan u sheegayaa, waa xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan Cirro iyo ninkii Faysal la yidhaahdo ee aan xisbigiisa ka soo baxay. Faysalow ama Cabdiraxmaanow, haddii aad doonaysaan dalka sharcigiisii in inta gud lagu rido, caaqila iyo suldaano inaad dabada ka soo riixdaan oo dalka si caaqila iyo suldaan ay ugu sarreeyaan dalka 1991kii dib loogu celiyo oo cid aanan madaxweynihii aanan haynin ay dalka ka taliso oo go'aan la soo saarto oo ay tiraahdo annaga amarkaa bixinayna. Haddaad doonaysaan dee sharcigaa beritole wadda ku hogaaminaysaan, ma kaa caqiladu noqonaya mise kana oo Muuse ku haysataan inuu Muuse ilaaliyo? Keebuu noqonaya labada mas-uul? Su-aashaasaan weydiinayaa. Waxaana leeyahay sharciga waa sharciga ayaa ka sarreeya ummadda dhan ka sarreeya. Maadaamuu sharciga ummadda ka sarreeyo, waxaan leeyahay madaxweyne, sharciga waa inaad ku adkaataa, ilaalisaa. Waxaad labada doorasho soo horeynayaa waxa weeyaan ta ururada weeyaan. Ta ururadu inay soo horeeyaan ayaa inaga dali nagu jirta haddaanu nahay bari iyo galbeedba. Markaa madaxweyne, sidaa aad ugu dhiiratay in ururada ay soo horeeyaan doorashadoodu, ayaanu leenahay sharcigana u ilaali.
Waxaan ru'aantii aan ku bilaabayaa marka u horreysa, furitaanka ururadu waa sharci. 10kii sanaba mar in la qabto xeer baa jideeyey. Waanan ku boorinaynaa dhammaan muwaadin kasta oo han leh oo raba inuu urur furto inuu soo dhowaado. Maxaa yeelay xilligii uu sharcigu u jideeyo 10kii sanaha baa la gaadhay. Marka aan u soo laabto arrinta kale ku saabsan in doorashada madaxweynaha, sida aynu arkaynaba doorasho madaxweynuhu xilligeedii suurtagala ma dhici karto. Waxaa horeynaya oo nidaamkeedii iyo guddideedii iyo waxeedii ay broseskii socdaa in la bilaabo ururada iyo nidaamkoodii. Baarlamankana waxaan ku bogaadinayaa, waxaan uga baaqayaa inay dhammaystiraan guddigii doorashooyinka iyo saddexda xubnood ka maqnaayeen. Haddaanu soo laabto xisbiyada mucaaradku, waxa ay ku ballan ay ku baaqeen in 11-ka bisha oo 11-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah in la qabto mudaharaad. Mudaharaad sharcigaa jideeyey. Xeer 51 waxa uu dhigayaa mudaharaadku inuu ogolaansho marka hore wasiirka arrimaha gudaha laga helo. Wasiirka arrimaha guduhu waa aqbalay, laakiin waxaa ku xidhan mudaharaad xeer 51 uu jideeyey in shuruucdiisii haddana la raaco. Mudaharaad aan nabadgelyo ahayn oo balaayo iyo mucjiso iyo dagaal iyo xatooyo iyo dhaawac iyo dil wata, wax suurtagala oo annagu aanu raacsannahay ama aanu ogollahay ma jirto. Dadweynaha Booramana waxaan ugu baaqaynaa in ay ka digtoonaadaan mudaharaad nabadgelyo ah oo sharciga waafaqsan hadday dhigayaan in ayna waa loo ogol yahay, laakiin haddii ay mudaharaad iyo taayiro la gubo iyo dadkoo la shiido iyo mushkilad, dee booliskaas ku dhacaysa. Nabadgelyada Booramana waxaan leeyahay xildhibaanada degmada Boorama ayaan horta marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa saddexdan xildhibaan ee halkan fadhiya oo iyagoo shirkan jaraa'id soo diyaariyey ayaa waxaan ugu mahadnaqayaa damqashada ay ka damqadeen dadweynihii Boorame ay matalayeen inay maanta ugu baaqaan in mudaharaadkaasi uu nabadgelyo ku dhaco oo ayna waxba ka dhiman magaalada Boorame. Aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan kaloon baaq u diraya aniguna dhammaan dadweynaha Boorame, waalidka iyo dhallinyartan marka xamaasaddu qaado wax weyn iyo booliska ay iska hor imanayaan, ma awoodno maanta, mana karayno buuq iyo dhimasho dhaca, taayiro la gubo ma ogolin, mana dhacayso. Haddii aad samaynaysaan mudaharaad nabadgelyo ah, welcome. Haddii kale dee mushkilad ma rabna anagu iyo ilmo yaroo naga dhinta. Hooyada maanta waxa weeyaan ilmaheeda haysan weyda oo bartaa marka waxa weeyaan uu askariga qoriga qabsado xabadi ku dhacdo, markaa dhimasha ka dhacdo, dee waxaan loo dagaalamayey idin waalay ninka kursiga doonayaa dee idinma keenayo hooyo, ilmo uu isagu leeyahay kuugu bedelayo kuma keenayo. Waxaan odhan lahaa anigu oon ka damqanaynaa magaalada Boorame nabadgelyada adduunyada wax ka qaalisan male, in nabadgelyadeennaasi aynu ilaashanno, dhinaca ku soo wada jeesanno, guryaha iska fadhino mudaharaadka iyo waxa aynaan baddoodaba gelinba. Waxaa kaloon kelmad odhanayaa xildhibaano 30 ah oo maalin dhoweyd oo iyagoo fasax baarlamanka ku jiray intay meel sharci darra ah ay ku shireen go'aamo khayral caadiya aflagaadaa jeedinayey oo iyaguna sharcigii baalmaray, oo run ahaantii waxa weeyaan waxaa loo dhaar waa la dheeriyey xildhibaankan, waxaa loo dhaariyey inuu nabadgelyada ilaaliyo, inuu ilaaliyo xeerarka, inuu dhaqankii diinta ilaaliyo.
In wixii dadka u xun oo dhan uu ilaaliyo. Way garab mareen raggaasi, waxayna noqdeen rag ku booriya oo sidii magaranaysa ama qabyaalad ama xisbi u hadla oo go'aama iska soo saara. Qaarkood waxay afalgaadeynayeen sistem dhan oo waxa weeyaan isaga laftigiisa la dhaariyey. Madaxweynuhu dhaar buu ku fadhiyaa, sidaad adigu dhaar uga fadhido. Dad baa doortay, mudduu kaga tegayaa, xilli xillina uu ku yimid. Inaad u ololayso nin kale oo adiga xisbigaaga ah ama ma garanaysaa kusoo dhabar taabtay ood qabyaalad wixiiba ka dhigto waa sharci darro. Sharcigana waad ku gaftay, dhaartii lagu dhaariyena waad garamartay. Waxaan anigu leeyahay raggaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Somalilanba waxaa ka qabtaan.
Xildhibaanadayda garab fadhiya ee isku aragtida nahay baa hadalka iga horreeyey, hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay shacabka anigu aan matalno ee ree Awdal keliya tafariintaydu waxa weeyaan si nabadgelyo ah oo xasiloon oo danta qaranka ay ku jirto in aad wixii aad haddii aad garataanba inaad dee mudaharaadkaa samaysaan, inaad si sharciya oo xeerka waafaqsan u samaysaan. Waxaan jecelnahay xildhibaanadayada ka hadlayay maalintii dhoweydna, saaxiibkay Cambe, in uma baahna maanta qaranku uma baahna in Chinese loogu mahmaahay, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo. Taasina taasaan kaga baxayaa. Ta kale waxaan leeyahay degmada, shacabka degmada in loo tulo oo la ilaaliyo ubadka iyo hooyooyinka aadka u jilicsan. Abaaro badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira, dadku ma qaadi karaan khasaaro yar. Waxaan leeyahay shacabka habeen iyo maalin waxaan annagu idila taagannahay nabadgelyadiinna